Adkaat. Allah kaa aqbal. Haye Faadimo. Ha.
Taleefankii hooyaday baan u tegay. Alla hooyo, naagtii ma garan ninkuu qabay. Hee, alla hooyo, waxay igu ila soo hadasho, waxay igu tiri intaas jeer bay soo galaan ka qabo message bay soo dirtay, waxay igu tiri sakaraad baan ahay, waxbaasaa iga qulqulay, igu tiri ninkiina ka qaban waa taleefankii, aniga qudheedu garaacayo iga qaban waa. Alla maxaan sameeyaa? Markaas igu tiri naa lahaa lamay ummadda Nebi Maxamed ku jirtaa, naa naagtaa ha u tegi.
Haye.
Hadday doonto waxay odhanaysaa iyadaa wax igu dhufato way ku xidhaysaa, naa ha u tegi.
Ha.
Waayahayo, halkan aan joogayo caruurtiiba intaan hooyo kaga baxsado gaadhigii qalbigu saasuu ii wahleeyay, waan ka naxayaa muxuyadiino.
Ya. Umaad booliska intaad wacdaa adreeskayga u sheegtid, maxaa ku wareeray?
Qalbigu saasuu ii gariirayaa. Caruurta intaan hooyo kaga baxsaday baan gaadhigii kaxaystay.
Yaa.
Gaadhigii intaan kaxaystay.
War sal fududaa Faadumo. Haye.
Gaadhigii baan kaxaystay wigigii intaan sii socday baan ambalaastiina garaacay, aniga iyo ambalaastiiba hal mar wada tagnay.
Haye.
Mise waaba run oo saasuu dhiig uga qulqulaya.
Waa garta.
Ambalaastii baan la hadla, waxaan ku uri waa xaamila baan ku uri, sadkeediina u go'ay, xanuunkaasaan ku soo booday, qaado. Markiiba wixii baa la qorqoray, waa la qaaday, waa lala cararay, ninkeedina wuu idiin imanaya baan ku uri. Caruurtii baa markaa guriga joogta, midna way hurdaa, midna wuu soo jeeda.
Haye.
Gurigii baan dhex fadhiistay.
Haye. Adkaa.
Taleefankii baan garaacay, taleefankiisii baan garaacay, igama qabanayo. Gurigiiba shaydaanka igu yiri socsoco.
Haye.
Alban halkanaan soo qaaday, mise isagoo sawir kula jira, mise isagoo sawir kale kula jira, mise isagoo ilmaha mid ahaan saa laabta ugu hayo, isagoo mid ahaan ilmaha laabta saa ugu hayo, ay meel dhakhtara kula dhashay, ay ku dhashay uu la joogo, ay sawira saa ula wada galeen.
Tiima taatay markay Faadimo waalanaysaa. Haye.
Anigu ilmaha ka hore mabuu joogin, ka dambe markaan dhalayay agtayda kamuu soo wareegin, dhakhtarka iguma iman xitaa.
Mhm. Hadduu maseerkeeni bilaabay.
Markaasaan waxaan leeyahay markaasaan waxaan leeyahay haa, wuxuu sameeyey naagtana saasuu ilmaheedii macaryada laabta ugu haya, adigana agtaadaba kamuu soo wareegin, ciilka i haya sidaan u neeftuurayo.
Haye. Waa garta. Haye.
Markaasaan caruurtii yareed baan ku dhahay, kii weynaa wuxuu soo jeeda, markaasaan ku dhahay qofkana waayo waa habar yar, kana waa habo, kana waa eedo, kana waa abti, ba dad faamil dhan oo alban dhan deh.
Ilaa buuda. Mhm. Dee intaabaad waxba kama taqaanin.
Waxba kama aqaanay xagee xagaan uga aqaanaa?
Haye.
Waaya.
Waa garta.
Inantii yareed baa soo kacday, cuntaan rabaa bay tiri, gujadii cunta waxba ma taalo, ismaris baan u mariyo, halkii haddaan joogo isagii igu soo celi. Markaas waryaa waa ninka naagtaadina dhakhtar bay taalaa, caruurtaadii baan gurigaagii baan joogaaye, kaale caruurtaadana kaxayso, naagtaadana dhakhtarka ugu tag, weligaa dhakhtarka hoosta kaga jir jirtay. Markaasuu yiri yaa dhakhtara? Masaan ku idhi haa, arrinkaasaa ku dhacay, way la soo hadashay, waan u imi, ambalaas baa qaaday, kaale caruurtaadana qaado, gaariga xagga dambe saaro, naagtaadana u tag. Oo say macquul u tahay inaan caruurtana qaado dhakhtarkana tago? Waxba igama gelin, adigaa dhalay, maanaa kula dhalay.
Haye.
Bal waayahay sugo. Wuu yimi oo caruurtii Yes, caruurtii buu qaatayo, dhakhtarkii buu aado, gurigaygii baan iska imi.
Wargeysiyada shacabkaa loo tumo.
Gurigaygii markaan iska imi, naagtii ilmihii markaa way dhali kari weyday, waa lagu qalay. Markii lagu qalay gurigii baa la keenay.
Mhm.
Gurigii hadday joogto oo 3 bilood ay umul tahay
Hee.
ayuu ninkii wuxuu yidhi waxaan tegayaa wadankii hooyaday ayaan u tegayaa, wadankii joogtan soo booqanaya.
War maxaa?
Iyadii isagii markaa waxaan ku iri waryaa dhegeyso, naagtaadu mar dambe aniga isoo garaacin, taleefonkaygana yay soo garaacin, lambar aan leeyahay hadday soo garaacdo ha iska jirto.
Haye.
Kuma soo garaacaysa buu igu yidhi. 3 bilood markay gabadhii umulahayd buu wuxuu yidhi hooyaday baan u tegayaa wadankii, hooyaday hadda waa qof weyn, waa inaan madaxa u geysto, hooyaday baan u tegayaa. Iyadiina wuxuu ku yidhi hooyaday baan u tegayaa. Waaya, waa dhaqaajiyo, wadankii buu tegey.
Haye.
Markuu xoogaa maqnaa 2 toddobaad ayay isoo garaacday, kama qabto.
Mhm.
Maxay kuu soo garaacaysaa naagta? Haddana way soo garaacday, kama qabto. Way soo maxay ii sheegaysaa bay idinla tahay?
Ha ka qaban, intu saddexaad bay kuu sheegaysaa. Faad.
Way isoo garaacda, kama qabto, haddana way isoo garaacda, kama qabto. Message bay isoo dirtay.
Haye.
Waxay igu tiri walaa waxba ha iga qaban, taleefankaaga adigaa iskale, keliya ata waxaan kuu sheegayaa ninkii inuu naa guursado tii saddexaad uu ku maqan yahay.
Haye.
Markaasaa waxaan u qoray waa sax dee, hambalyo, anigaaba lacagtuu ku doonayay, lacagtuu ku guursanayaba anigaa sii siiyey.
Ya.
Ha, iyadaa iska giijinayaa marka.
Waad jijinaysaa Faadumoy.
Haa.
Niyadaad iska
Alla ka cabsiya, rag iska celin meel ma wada marta, ma maqli jirtay?
Haye.
Marka rag iska celin bay iga tahay oo iyadan iska celinaya.
Waa garta.
Markaasaan ku yidhi haa, hambalyo dee, anaaba lacagta siisiyey, lacagtu ku doonayo tuu kula aqalgalayaba anigaa sii siiyey, waana ogahay, hambalyo.
Baga tii afraadna ha guursado, ta afraadna waan u dhisaya.
Haye.
Igumay soo celin taleefonkii markay aragtay halkii marka iyadu way maseersan tahay, iyadaa hadda maseersan.
Haye.
Anigu qoraalkaa aan qore wadnahayga iyo xaaladayda iyo saan markaa marxaladda aan ku jiro Ilaahay unbaa yaabkuu keenay.
Mhm.
Ilama soo hadlin ninkii, bil buu maqnaana lama soo hadlin, bil labaad buu maqnaana lama soo hadlin, waa nin aroose. Bishii saddexaad buu salaamu calaykum iska warrama, seetihiin, ma fiicantii, carruurtii ka warram, way fiican yihiin maasha Allah, alxamdulilah waa wanaagsannahay.
Haye.
Xilligaasaan soo baxaya dee waan soo socdaa waan imanaya, welcome. Uu yimi.
Waa gar.
Sidaa markuu yimi baan ku idhi waryaa dhegeyso, naag baa soo guursatay soo maaha? Yaa kuu sheegay matii markaa naagtan way ogeyd, way ogeyd oo markuu xaggaa joogay buu malaa naagta mehersaday oo way ogeyd.
Haye.
Matii baa kuu sheegtay, inkaar qabtadii baa kuu sheegtay? Waxba igama gelin, ama inkaar ha kuu qabtee ama ducaha kuu qabtee, soo naag saddexaad maad soo guursan?
Mhm.
Tii labaad baan kuugu sabran kuugu dulqaadanay, meesha aan joognana waad ogtahay, warqadaydii kadinkaa kale ma baxdid, warqadaydii waxaan ahayn oo maanta imaraa ma jirto.
Haye. Mhm.
Anigaa warqad ku siinaya, walahana warqad ku siinayn oo bilahana warqad ku siinayn oo talaahanaad warqad iga helayn, saan warqad kuu siiya halkanuu iswaalay ima siinaysa soo maaha. Madbaxan galo, tibxawaash ayaan soo qaatay.
Waa kow.
Tibxawaashtii baan ku dhuftay oo ku dhuftay meel markaa gidaar oo kale ah oo madbaxa sukadeeda aan isku haysana.
Haye.
Uu xanuunsaday oo markuu xanuunsaday buu saa intuu ii qabto saa isaga kay kala tuuray.
Haye.
Gidaarkii ayaan halkaa madaxa ku dhuftay.
Haye.
Madaxii wac buu yiri.
Waa.
Boolis baan wacay. Mar alaale markaan dhiigaygii arkayba boolis baan wacay. Soo gaadhay ninkii baa i dilay. Na maxaa samaynaysaa? Na maxaa samaynaysaa? Booliskii isla daqiiqadiiba xaguu taagnaa ama guriga hortiisuu taagnaa ama meeshiisii buu ka soo dhaqay muddaduu marayay baladba sheeg meel ka soo orday. Isla markiiba waa yaa.
Hayta gelin Hayta gelin horeba booliskii baa la kacay.
Xayta gelin horeba xayta naaga badane.
Haye.
Waata markiiba la jeebeeyey, uu i dilay, uu i abayuusayey, naag buu qabaa naagtan maaragtaa uu walaashii ku keenay ee wadanka joogta, aniga isagoo aan damiinka ka ahayn waa naagtiisii, carruurtan isagaa dhalay, uu i khiyaamay, uu i abayuusi jiray, intaa gurigu igu haystay, balaayan saa u akrinaya, wax shaydaan i baray ayaan fatahaya.
Hmm. Waraaba gabdhihii dhiigga lahaa. Haye.
Waa laba diblaa loo xidhay oo waa la kaxeeyey.
Mhm.
Markii la kaxeeyey ee meeshii markaa la sii waday buu aabahay la soo hadlay, aabay way xidhay, jeel bay i geysay. Markaa 4 sano wadanka jooga, green cardkii unbuu haystaa laakiin weli ma haysto uu sharcigii weyna, anigaana wadanka keena u qaadi karaya.
Haye.
Aabay way i xidhay, jeel baan maanta ku sii socdaa, noloshii baan ka dhici doonaa, ma aqaano waxay noqon doonto, bal iigu kaale jeelka. Intaasuu ku yiri aaba waa ka naa maxaa ninka u xidhay, naa maxaa kaa khaldan, naa ma rag baa la ciilaa, naa ninka maxaad xiniyaha u haysataa? Aaba halkanuu ka qaylinaya.
Haye.
Aniga yaa ii jooga markaa garabkayga taagan? Hooyaday macaan.
Waa kula maseersan dee.
Ahaa oo la waryaa gabadha indhahaad ku aragtay qorfihii hayl ku jajabi. War ma naagta ugu sabartay naagtii labaad ee u keentay ee ugu sabartay dhakhtarada uu la ordaysay markay dheegbaxaysay ee uu ta saddexaad ka daba keenay mafoostadii qashinkaa war gabadhayda.
Mhm. Haye.
Hooyaa markaa halkan aniga ila jirto ila garab. Waxaan ku iri meeshii buu ugu tegay aaba, wuxuu yiri haddii ay waxaan warqadayda ma doonaya ninkaas inuu jeelka ka soo saaro uun dacwadeydii waxa igala laabto ma rabaa uu warqadayda ha isiiyo. Waa ka yiri haddii ay iga fasaxayso jeelkan iyo maxkamadan iyo waxaan ay iga kansalayso een waan waan waxaan rabaa waan furaya.
Haye. Haye.
Waan furaya hadday rabto. Waa aniga ku iri waayahay, waa ka laba dalqadood isoo furay.
Haye.
Waan sugay booliskii markaa dacwadeydii maan kasalin laakiin hakad baan ku sameeyey.
Haye.
3dii bilood ee ciddada waxaan ka baqayaa haddii aan dacwadii dib u furay inuu rajactu xaasidnimo ii dhaho dee.
Oo rajaatu.
3dii bilood haa, 3dii bilood ee ciddadu markay 2 casho iga harsan tahay baan mawduucii booliskii dib u soo furtay buuggayga.
Hmm. Ha.
Markaasaa ninkani lambarkow aniga intaasuu i abuusayey. Naagtan uu igu khiyaamo, waa naag uu qabo, wadanka dembi buu ka galayo, naag uu qabo ayuu walaalku keenay, anigana damiin kama noqonayo. Waa nin waxa weeyaan wadankiina naag kalaa u joogta. Waxyaabo badan oo aanan ogeyn markuu wadanka joogay uu sameyn jiray ayaan ku arkay dhibaatooyin badan.
Haye.
Ninka anigu mas'uul kama ihi.
Haddaad wadankiina idinku daynaysaan, hadhow waxa uu sameeyaa idinku mas'uuliyaddiisa qaadaysaanna, wadanka ha idin joogo. Haddii aad iska celinaysaanna idinku iska celiya, idinka idiin taala. Laakiin anigu ninkaas waana kala tegaynaa, mas'uuliyaddiisana anigu ma qaadayo.
Markaa Qorshahaagu markaa waa inaad celiso.
Sharci uma qaadayo. Haa.
Haye.
Waayahay, waa kuwa yidhi adigu saxeex in la celiyo. Waaba run, nin wadankaba dembi buu ka galay oo naagtiisiiba wuxuu ku keenay walaasha, waaba dembi weyn. Waan saxeexay. Markaa wadankii Afrika laga tuuri maayo, Talyaanigan markii hore kaga soo qaaday fiisahaygii aan ku soo qaaday Talyaanigana halay kansalaan idhi.
Haye.
Waa la kansalay fiisihiisi, waa laga kansalay green cardkii oo hayste waa laga qaaday, waxa lagu tuuray wadankii uu ka soo fiisahan uga soo qaaday Talyaanigiisi baa lagu tuuray.
Waa garta.
Naa maxaasaa igu gashay? Markaa meesha maalinta la kaxaynaya, la xidhaya, meesha lagu celinaya, naagtiisina way agtaagan soo xalaada: "War iska tag, iska tag, war iska tag, kolley anaa kuusoo dacwoonaya, ku soo kaxaynaya, iska tag." Hadday naagtu sidaa garatay bay iga ag leedahay.
Haye.
Xaggay keenaysaa? Wadankaba inuu dembi ka galo, wadankaba khiyaamay baa u qoran, kuma soo noqon karaya.
Macaliyadu ma dacwoon kartay.
Haa.
Haye.
Talyaanigii baa laga markaa anigu waxaan ku iri dhegeyso, saasaa lagugu naxariisto, Afrika laguguma celinaya, Talyaaniga lagu geenaya, sharcina waad ku leedahay Talyaaniga, waana laga shaqaystaa, ee shaqayso, xamaalo, nin raga iska dhig, iska teg. Talyaanigii baa laga dejiyey, naagtii baa halkii joogta oo markaa uur afaraadna dheh.
Haye.
Uur afaraad nale markaa.
Waa garta.
Caruurteydii anigu labadeydii carruur ahaa baan haystaa, labadeydii carruur ahaa sidii u haystay. Halkaasay naagta markaa iga soo caydaa: "Caruurtaadu inkaar bay qabtaa, caruurtaadu habaar bay qabaan, caruurtaadu aabahood baad celisay, caadi ma noqon doonaan, wax dhindhiman bay noqon doonaan."
Mhm.
Halkaasay iga soo tirinaysaa.
Haye.
Iyadii intaan la hadlan ku dhegeysanaya: "Maalin dambe haddaad jooqi tiraahdo, waxa igu walaahi oo igu bilaa, isaga Talyaaniga lagu celiyay, adiga Afrika iyo ciidii iyo meeshii aad ka timi ayaa lagugu celinaya, idib haddaad yeelan weydo."
Mm.
Iska aamusayo, iyadiina faraha iga qaado.
Haye.
Caruurteydii markaa xoogaa ii laala ekaadeen oo uu ninkiina halkiisii joogo ayaa waxaan isbaranay bahal inana oo kala xidhan oo quruxda si uu eegyahay Ilaahay yaa kuu keenay, wadanka joogo oo wadanka sharci ka qaatay isagoo yar yimi oo wadanka ka shaqeeya oo gabadh soo guursan oo waxaan ku leeyahay de xalaawatu lows ah.
Siqiir suuq jis bay noqonaysaa Faadimo. Haye.
Oo xalaawatu lows ah ayaan isbaranay.
Mhm.
Inankii markaanu isbaranay, gabadhii ilmihii afraad bay dhashay, waa lagu qalay ilmihii afraadna. Intaa markaa carruurta ii koraysay aniga ilmihii afraad bay dhashay, way ugu tagtay wadankana uu Talyaaniga ugu timi, mar labaad bay ugu timi. Way caruurtii mar wadankaa tag, mar halkan joog, mar u dacwood bay istir, u dacwoon kari weyday, way isku tacban tahay. Aniga laakiin labadeeda carruur aha markay isku kala ekaadeen, inankaasaan isbaranay, inankii baan bashis ku noqonay.
Mhm.
Inankii markaan bashis ku noqonay inankii isguursanay. Show Muxyadiinow, xero boolis baan weligeyba xero military moodi jiray, Ilaahay amarkiisa ku dhaca.
Hee. Adkaatay.
Show show waxaa ii te belku digtay waa shimaanbuka in yar ku jirta.
Dowladda biyuu hayte Ilaahay amarkiisa.
In yar
Haye.
in yar buu wuxuu kaga sigtayba inuu Dahabshiil waa shimaan ka noqdo waardiye.
Haye.
Deetana laakiin booliska asluubtuu ahaa.
Waa garta.
Waxaan ku idhi jacaylka ha odhan.
Waa inta asluubta aad ugu darayso waa intaad ubadka u haysay. Haye.
Jacaylka haa haaye.
Haye.
Jacaylka ha odhan, romantika ha odhan. Caruurtii intaan labadii carruur ahaa yaraa hooyaday uga tegey ayaan mar Qadar u dalxiis tagnaa, mar Imaaraadka u dalxiis tagnaa, marba meel u dalxiis tagnaa, marba meel, maalinba meel, maalinba meel ayaan honeymoon ku xidhanaa.
Haye.
Gabadhii markay isku hayn kari weyday afartii carruur ahaa egastumaashiday, markii dambena dangaladay noqotay.
Hmm. Hee.
Caruurtii markay isku hayn kari weyday iyo ninkiina markasta u tagto, anaa malmaha hor anaa kuu keenaya, anaa ku soo kaxaynaya, aniga iyada isagiina ay soo kaxayn kari weyday, war warqadayday soo sibay tiri, wadnihii baa caddaaday saan u soo socday oo wuu kala tage.
Mas bay tiri mar dambe Sheekh.
Haa.
Haye.
Warqadii bay ka qaadatay.
Waa garta.
Warqadii markay ka qaadatay ayay waxay guursatay mid Ilaahay u soo diray oo nafsigaygii oo cagale ah, tay aniga iga rogan jirtay oo cagale ah ayay guursatay.
Hmm. Haye.
Gabadhii horta ilmo umay qaadinoo Way iska ilaalisay oo afartii carruur ahaa horey ku dhibanayd.
Waa gar.
Laakiin midda garaacaya war maday tiraahdo gowsaha ka tumaya.
Haye.
Oo intuu garaacay magaalada markaa waxaa ku jirtay sheekadii ninkaygii intaan anigu tibxawaashta la dhacay markuu saa isaga kay tuurayna aan dacweeyey baa ku jirtay oo wixii bay uga sheekaysayo isla waxaanay kaaga sheekaynaysa may kugu samayn doontaaba bac ku xidhan tahay oo afartan caruura iyo naagtan caanaha la cabmiyuu islahaa markii hore, markii dambe jeelba u arkayoo gacantiisuna ay kaba soo horeyso.
Aha.
Maalintii dambe intuu dilay Muxiidiinuu nabar muuqda ka ilaaliyey oo feedhaha gunta ka xisaabay ayuu mindi soo qaaday buu miiska dhigay.
Hee. Haye.
Markuu mindidii miiska dhigay buu hoosta booliskii ka wacay.
Haye.
Hoosta markuu booliskii ka wacay ayuu ku soo dhaqaaqay. Haddaanan maanta ku ceejintii markuu sirida booliskii baa soo dhow. Haddaanan maanta ku ceejin saa ugu soo dhaqaaqay.
Ninkaas muxuu samayn doonaa talo? Gabadha ma wanjalayaa ninkaasi mise mindida isagaa diraya?
Yaa. Haa.
Tiimad kaa tag. Anu waxaan u malaynayaa inuu gabadhaasi mindida ay la boodi doonto. Haye.
Intuu saa ugu soo dhaqaaqay haddaanan maanta ku ceejinoona nafta kaa jarin ayay nafla caarigii mindidii la booday. Aniga walaahi carrii soo dhawow haddaanan mindida kaa taagin iyo booliskiiyo guriga dhex taagan baartay mindidii ay saa u haysato.
Adkaate war nafsigii waxaa haya hayta iyo gabadhan Faaduma.
Haa.
Haye.
Markii hore isaga aan bahalkeenayna dacwad baan ka dhigo inay soo caydo nafta ilaahay ii keento meelaan ka maro dacwadeydii horena way ka taali.
Haye.
Gabadhiiba waa la qabtayo waxaa laga soo baadhay maskaxdeedu inay caafimaad qabto. Waxaa loo soo qoray inay dambiilo tahay dad kalayso mindi qaadatay qof rabtay inay disho isku dayday. Aan hadda ka hor aan anigu ka soo dacwooday. Gabadhiiba waxaa laga dhigay gabadh nolosha ka dhacday.
Haye.
Waxay noqotay in lagu dul ilaaliyo carruurta oon carruurta xitaa lagu aamin.
Haye.
Anigana nolosha intay isugu kay dhacday ayaan bilba meel honeymoon ka xidhaa, bilba meel honeymoon ka xidhaa. Soo noqonay laba carruur oo kalean u dhalay, afarteedii carruur ahaa iyo anigu iyo isagii saasaan isku ag fadhina noloshuna way noo dhantahay.
Haye. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Xajkaan isku aragnay isagii, xajkaan isku aragnay ka sidii isaga xajkaan isku aragnay.
Haye.
Markaasuu qof xun baad ahayd waagii saad ii gashay masaan kuhi cafiya masaamax adiguba si xun baad ii gashay anigoo kugu hagar baxay baad i khiyaamatay. Markaa cafiya masaamax sidii baan isku cafinay.
Mhm.
Sidii haddaan isku cafinay ilmihiisii markaa ugu yar ilmahaygii hadda ugu yar caruurteeda ka ugu yar ayaa hadda jaamacad dhigta. Maama weyn baanahay.
Ah.
Caruurtiisii way waaweynaatay, caruurteedii kale way waaweynaatay. Habeen kastana anigii xaajigayga aroos cusub baan isku nahay.
Maasha Allah. Ilaahay qaniyada hadii barakeeyo.
Nooba barakeeba.
Haye.
Nooba barakeeba. Shakiira soo dhawow.
Shakira ma joogto.
Shuushu way seexataa haddaaye. Fitamiinkaa ku badan maogta.
Ah, kiniinada furtay miyaa?
Fitamiinadaa ku badan. Haa, fitamiinadaa ku badan way seexataa haddaaye. Si ay u joogtay ka gashaa.
Faaduma gabadhii la hadashay ma saamaxday markaa?
Yaa.
Gabadhii ma iska saamaxday? Wiilkii saamaxday?
May.
Gabadhii ma saamaxday?
Ma balaayaa saamaxda oo doqon ma doqon baa la saamaxaa. Nabi Muuse yidhi doqon hana u gargaarin hana gargaarsan.
Ama saamaxaaddu way iska fiican tahay, waa la iska saamaxay.
Haa.
Iska saamax ku dheh.
Shakiira maadna dhaqaajisi lagugu dhufay. Ugaasa ku soco.
Shakirina ama oo seex.
Faadimo.
Hee.
Faadimo.
Hee.
Miidin baa caawa ku soconay.